Madaxweynaha xukunkiisu dhammaaday ee Soomaaliya Xasan Sheekh oo weerar afkaa ku soo qaaday Somaliland.
Calankii Yuhuudda in loo xafladeeyo, calankii Yuhuudda qaar inay dhulka inta la dhigo lagu dul sujuudo, ceeb.
Madaxweynaha Somaliland oo isla maanta uga jawaabay hadalka.
Waxaan maqlayay madaxweynihii dalkaanu jaarka nahay ee Soomaaliya oo ciidda ka hadlay Somaliland oo leh calanka in la suro Qudus Somaliland yeeli mayno.
Jabuuti iyo Soomaaliya oo madaxweynaha Somaliland tilmaamay aragtida ay Somaliland ka haystaan iyo inaanay waxba yeeli karin xilligan. Kulan dhex maray madaxweynaha Somaliland iyo guddida dhaqan ee beesha Habar Jeclo magaalada Hargeysa, madaxweyne oo hordhigay qodobo sida oo kale ka codsaday qodobo kale oo daaranaa dabana socday heshiiskii iyo weliba shirkii Ceel Afweyn. Kusoo dhowow daawashada muuqaalka oo dhammaystiran. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Hore haddaad noola joogtay, waad mahadsan tahay. Aan ku bilaabo. Madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday ee Xasan Sheekh ayaa maanta masaajid ka mida kuwa Muqdisho kasoo jiiday geeska Somaliland. Waxa uu sheegay safaaradda Somaliland ee Qudus iyo weliba calanka towxiidka ku qoran yahay in halkaa la geeyay inay tahay waxaan la aqbali karin. Geeska kale waxa uu tilmaamay qarannimada iyo dalnimada Israel inaanay Soomaaliya marnaba diidanayn, balse khilaafku uu ka taagan yahay geeska aqoonsiga Somaliland ee Israel. Waxa uu tilmaamay dunida inay markan Israa'iil hordhigtay inay ka laabato tallaabada, balse ay si cad u diiday, isagoo oo sheegay in tallaabada Israa'iil ay hadal kaga laaban weyday, hadda si la gaadhay wakhtigii ficilka, markana ay jiraan tallaabooyin fudaydinaya arrimahaas oo ay kow ka tahay ku dhiirashada safaaradda Qudus laga furayo, oo uu sheegay inay tahay tallaabo dhiiri gelinaysa markan in si adag oo ka adag sidii hore looga dagaalamo.
Waxaad maqlayseen Israa'iil, cadowga Israa'iil in ay soo duushay oo ay dalkii Soomaaliya ay rabto inay meel ka degto, nus ka qaadato, isticmaasho. Maxay u isticmaaleen? Dadka Soomaaliyeed su'aal inay isweydiiyaan waa qof kale oo muslim ah inay disho, qof kale oo muslim ah inay dullayso, qof kale oo muslim ah dhulkiisa inay qaadato, qof kale oo muslim ah inay soo raacdaysay, soo qaxisay, meel kale keento. Maxaa lagu yaqaanaa Israa'iil? Waa intaas. Ma Israa'iilaa lagu yaqaan samafal? Ma Israa'iilaa lagu yaqaan inay dal barwaaqayso? Ma Israa'iilaa lagu yaqaan inay kaalmayso ummado? Ma jirtaa qarniga 21aad wax qarsoon ma jiraan. Wax aad iyo aad looga xumaado waaye maamulkaas waqooyiga Soomaaliya ka jiraahi in ay ku soo marti qaadaan Israa'iil dalkeenna. Mana dhacayso, mana guulaysanayo mashruucaas, mana soconayo haddii alla yidhaah. Dadka Soomaalida adduunyada Islaamka oo dhan waxaa looga yaqaanaa ahlulqur'aan, dadkii qur'aanka loo yaqaanaa. Meel kastoo caalamka oo musaabaqa tartan qur'aan uu ka dhaco, wiil Soomaaliya ha ka soo baxa, ama Amerika ha ka yimaado, ama Sweden ha ka yimaado, ama Soomaaliya ha ka tageen, waa Soomaali.
Madaxweynaha Somaliland oo u jawaabay isla maanta ayaa sheegay hadalka ka soo yeedhay amase ka yimid geeska Xasan Sheekh inuu yahay hadal meel waayey. Geeska kalena markan hadallada Xasan Sheekh aanay waxba ka bedeli karin juqraafiga, siyaasadda, damaca iyo yoolka Somaliland oo ay tahay ku tallaabsatay danaheeda, Somalilandna aanay mashquul ku ahayn geeska dalalka kale ee dunida iyo guud ahaan adduunka dhammaantood ee Somaliland ay mashquul markan ku tahay danaheeda.
Waxaan maqlayay madaxweynihii dalkaanu jaarka nahay ee Soomaaliya oo ciidda ka hadlay Somaliland oo leh calanka in la suro Qudus Somaliland yeeli mayno. Waxaad leeyahay taasi way ku dhaaftay. Meel aad gacmaha ka qabatay iyo meel aad lugaha ka qabato midna ma joogto. Nin hooraayo la odhan jiro reer Burcaa ayaa waxaa la yidhi islaan hilib karsanaysu kala cararo, waa sagaa daba carartay. Markaa wuxuu yidhi naakani ku dhaafiyo baraqoyo ku dhaafi.
Madaxweyne Ciro sidoo kale waxa uu dul istaagay aragtiyaha ay markan muujinayaan Soomaaliya iyo Jabuuti iyo dalal kale oo u muuqda kuwo Somaliland hanti iyo xoolo ka dhacday, balse aanay waxba ka haynin, inay yihiin kuwa aan ku dhisnayn caqli ee iska ah cunfi iyo weliba siyaasad layska garan karo inay tahay tumaroorta oo guracan, isagoo tallaabada uga yeedhay inay tahay mid khaldan oo aan markan aragti aan saxayn, sidaa darteed loo baahan yahay inay sameeyaan dariiqo iyo tallaabo taa ka duwan oo markan muujin karta.
Aragtidooda aragti ka culus, sidoo kalena ka badbaadin karta kana baxnaanin karta aragti kasta oo liddi ku ah jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland oo iyaga lafdigooda markan halis weyn ku noqonaya haddii ay soo farageliyaan. Sida uu sheegay madaxweynaha Somaliland, geeska Jabuuti ma jirto tallaabo Somaliland ay u qaaday, waxaanay weli ku jirtaa isxakamayn iyo weliba inay hab diblomaasiyadeed iyo caqli calin u isticmaasho geeska Jabuuti ay doorbidayso in dagaalka Somaliland ay kula jirtay diblomaasiyadeed, ka siyaasadeed iyo ka hubeed ee markan la abaabulayay labaduba ay yihiin kuwo Somaliland si weyn uga warqabto. Geeska Soomaaliya teedu ma qarsana, siduu madaxweynaha Somaliland sheegay oo waa mid iska cad. Waxaanu ku tilmaamay aragtidaasi inay noqon doonto, waxaanu madaxweynaha Somaliland ku tilmaamay aragtidaasi inay noqon doonto un mid yaga dhibta, balse Somaliland aanay waxba ugu geysan karin. Kulan ayaa ka dhacay maanta magaalada Hargeysa gelinkii hore hodheelka Casoo dhex maray odayaasha dhaqan ee beesha Habar Jeclo iyo madaxweynaha Somaliland. Madaxweynuhu waxa uu ka cudur daartay guddida dhaqan ee beesha Habar Jeclo shirkii Ceelafweyn kadib ee ay sida weyn ugu taageereen haddii odayaasha dhaqan iyo madaxda iyo duubabka ugu culus beeshaas iyo madaxtooyadu amase madaxweynuhu ay shir waawaayeen inaan markan loo qabanin, maadaama uu qaranka howlihiisa oo culculus uu ku mashquulay ee aanu si kale uga mashquulin. Waxaase madaxweynuhu sheegay inuu markaan qorsheynayo qorshayaal kale oo ay fooda isku gelin doonaan bulshada qeybaheeda kala duwan oo ay qeyb ka yihiin isla odayaashan dhaqan iyo beeshanina. Sidaa darteed loo baahan yahay bulshada reer Somaliland iyo cid kastoo aragtay aan soo taageertay madaxweynaha Somaliland xilligii uu musharaxa inay samir iyo tanaasul u muujiyaan. Halkaana waxaa ka dhacay ismarxabaysiin. Arrintan ayaa loogu yeedhay inay gogol xaadh u tahay arrimo la xidhiidha qaramayntii ciidamada iyo weliba isdhaafsigii hantidii lagu wareejiyey haddii ay noqon lahayd gaadiid iyo hubba. Markan geeska xukuumadda dhaqaalihii odayaasha dhaqandamiinka ka ahaayeen ee geeska xukuumadda maray iyo sheegashada kuwo ka mida kuwii hantida lahaa markan inay soo dedejisay inay fooda istiraan. Madaxtooyaduse waxay si rasmiya u ballan qaaday arrimo kasta oo iskaga xidhan labada gees in si rasmiya loo dhammayn doono dhowaan.
Marka waxaan leeyahay Xasan, taasi way ku dhaaftay. Calanka tawxiidkale waa kaanu idinla baryaynay. Haddaad tawxiidka ilaalinaysaan waa kaanu idin lahayn aqoonsada. Madaxweyne Siinaanya wuxuu la bilaabay wadahadal Soomaaliya, London buu kula bilaabay. 10 sannadood buu socday wadahadalkii. Waxa natiijo ka soo baxay miyaa garanaysaa? Markaa dee calanku waa kii laydinla baryayey. Waxaanu leeyahay Somaliland waxay ku filan tahay inay dalkeeda iyo dadkeedaba difaacdo. Janaal Nuux Taani wuxuu yihi ictiraafka waa difaacayna. Markaa shacbigu wuxuu diyaar u yahay, waanu ku filan yahay shacbiga Somaliland inuu dowladnimadiisa, dadkiisa iyo qarankiisaba difaaco. Waxaan u sheegayaa Xasan iyo ciddii wehelisaba, haddii dee dowlado kale noo soo kaxaysataan, Somaliland maanta keli maha.